Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Farmaajo oo markan qorsheynaya inay afgemiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay qorshahan xilliga ku soo aaday xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsanayaba inuu muddo 2 sano ah ku darsado? Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo qorshahooda afgembiga nuuca uu noqonayo, cidda kala shaqeynaysa iyo sidoo kale dowladda Qatar oo lasoo ogaaday in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay lacago malaayiin ah gacanta ka saartay, Farmaajona loogu soo dhiibay. Haddaba heshiiska Farmaajo ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, qaar ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana qayb ka ah heshiiska Farmaajo uu la gaaray iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan loo tashanayo. Haddaba waxa Muqdisho ka socda iyo Farmaajo oo aamusnaantiisa mar uun ay gebi ahaanba isku bedeli doonto Muqdisho oo afgembi ka dhacay. Haddaba maxaa socda? Farmaajo muxuu damacsan yahay? Xogo iyo macluumaad aynu ka helnay guriga Farmaajo waxa laga karkarinayo ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar afka ah ku qaaday Farmaajo, isagoo uu sheegay inuu yahay siyaasi dalaal dowlado shisheeye iyo Carab lacag kala soo qaatay, isagoo sheegay in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jiraan aysan marnaba aqbalaynin inuu Farmaajo qayb ka noqdo. Wuxuuna sheegay inuu yahay cidda Xasan Sheekh Maxamuud ka daran ee uu la dagaalamayo. Haddaba maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo maxay isku hayaan? Maxayse xilligan kusoo beegay inuu weerar afka ah ku qaado? Haddaba xogo iyo sidoo kale hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya yimid warbaahinta lama hadal, sidoo kalena waxa uu diiday in markaasi sawiro iyo sidoo kale xogta uu Muqdisho ka wada la ogaado. Ila sirdoon ayaa markaasi soo helay in Farmaajo uu Muqdisho u yimid in uu burburiyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata kulamo uu Muqdisho kula yeelanayo saraakiisha ciidamada, kuwii hore, kuwa imika iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, qaar ka tirsan wasiirada dowladda federaalka, kuwaasoo doonaya inay Farmaajo raacaan. Ayaa markan waxaa muuqata inuu Farmaajo karkarinayo qorshe afgembi ah, taas oo u muuqata in haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hortegin in gebi ahaanba ay suurtageli karto. Qorshahan ayaa dowladda Qatar waxay ka shaqaynaysaa, lacaga malaayiin ayaana magaalada lasoo geliyey, waxaana muuqata in lagu kala furfurayaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta. Farmaajo waxa uu la aamusan yahay waa qorshe cajiib ah, isaga oo shaqadiisa hoos ka wata, waxa uuna diidan yahay in uu markan ficil u bedelo hadaladii mucaaradka. Haddaba kulankii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo ayaa xoguhu waxay leeyihiin Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa keligood qol wada galay muddo 3 saacadood ah, mana jirto cid ogaan karta waxa ay ka wada hadlayeen, balse ila u dhadhow dhanka Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku soo biiray ololahooda, wuxuuna wacad ku maray in markan Farmaajo uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaa muuqata Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in markaasi ay la socdeen qaar ka tirsan golaha wasiirada dowladda, ugu horeeyo Xasan Macalin oo ah wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka ahaa kulankii Farmaajo ee wasiirada dowladda. Balse kulankii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo ayaa ahaa kulankii ugu dambeeyey, waxa uuna gaaray kulankoodii haween shaqdhexe ama haween kala bar, waxaana muuqata ilaa iyo iminka in qorshayaasha laga wada shaqeynayo inay noqonayaan in laga hortago qorshaha muddo kordhinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse tan la yaabka ayaa ah qaar wasiire ah, taliyihii ciidanka xoogga.
In Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo talada dalka haya dhankaas laga maroojisto oo Farmaajo dhankooda ay aadaan waxay dhabarjab ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa muuqata in magaalada Muqdisho lacaga malaayiin uu Farmaajo ku qaybinayo, taasna ay keenayso in lacagahaas gebi ahaanba lagu burburiyo ama lagu kala furfuro qorshe walba uu Xasan Sheekh Maxamuud toosiyo. Warar ayaa inoo sheegaya in aysan suurtagal noqon karin Xasan Sheekh Maxamuud inta uu Farmaajo Muqdisho joogo inuu qorshihiisa fuliyo. Laba mid ayay noqon kartaa: inuu magaalada Muqdisho ka saaro ama inuu kula dagaalamo inta uu Farmaajo hadda xididaysan ama uusan ku xoogaysan uu raadinayo saraakiil khibrad ah, taas oo dhabarjab ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud haddii Farmaajo uu magaalada Muqdisho sii joogo dhowr bilood, taas oo imikaba saasaanteeda laga dareemayo oo gurigiisa waxaa muuqatay ilaa imika inuu jaam yahay oo siyaasiyiin, ganacsato, saraakiil ilaa imika si uu u kala qaabilo xitaa uu leeyahay Farmaajo, taasoo u muuqataba in guriga Farmaajo ayba noqotaba Villa Soomaaliya nin ku jiro oo kale in loo raadinayo. Taasna waxay dhabarjab ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waynu arki doonaa Farmaajo haddii uu Muqdisho talada Xasan Sheekh Maxamuud ka maroojin doono, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud diido inuu doorasho qof iyo cod qabto. Haddaba haddii aynu markan ugu dambeyntii eegnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuusan qayb ka noqon doonin mucaaradkooda. Sidaasoo kalena waxa uu sheegay in uusan Farmaajo ka daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqda in uusan shaqaynaynin. Hadalkan ayaana u muuqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu doonayo inuu fashiliyo qorshaha Farmaajo ee Muqdisho uu ka wado. Sidoo kalena wuxuu weerar ku qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Waxuu sheegay baarlamaanka Soomaaliya inaysan wax shaqo ah ku socon, waxa uuna tilmaamay in shaqadoodu gebi ahaanba la afduubtay. Waxa uuna dhanka kale ka hadlay xisbiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Heybad Qaran ay aasaaseen. Waxa uu sheegay xilliga inaan loo baahnayn ooba doorashadii la heenin. Waxa uu sheegay iyagu in ayba doorasho aan la joogin xilligeeda ay durbaan usii garaacanayaan. Waxa uuna yidhi in imika loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud loo midoobo sidii meesha looga saari lahaa ama in doorasho mid ah sidii lagu qaban lahaa, balse in markaasi had imika murashax iyo hebela ayaanu wadanaa iyo in sheekadaas la aado waxa ay kala jab ku noqon doontaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegi lahaa. Haddaba hadaladii adadkaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur bal ee la daawa daawa.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo ah saa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jiray dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay Dhulka markuu jabo, wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulkii ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid, sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax ku soo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan. Halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economygii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay'adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay'ada agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwo local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo.
480 malyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro, interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama basaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laysku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahanta. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darro ka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo ka mid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda airport ka dhoof aa maagto 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsan layahay, ee hooyada saan sheegnay ee bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad uusan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta la soo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu korta mashleeya. Waxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda Ayaa la qabanaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyama ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo oo lacagta asaga soo rabo ugu tamaashaado oo wax la xisaabtamaya jirin oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e-visa oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay maalmahana ka taagneed. Sidaa la socotaan, dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqaca inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay. Dadka oo Soomaalida ay kamid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go'nay, waa madax bannaannahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii layskugu awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oon la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka layskugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladdu ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo Empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay kartixumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Kartixumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hacking-ka lagu sameeyey, ayagaa hacking-ka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadaya mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeera lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku qasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yahay, reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaal lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed, haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkaa 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd.
Laba jeer hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa lasoo doonayaa haddii laysku canaadayo awooddii dowladda? Haddii laysku gumaynayo oo laysku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maaha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddoxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la'aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha. Runtii waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed intii yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigana uu ku waashi iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaystay oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyey waay, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaa u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladda wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi ah sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay, wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan, dadka ahluxalli walcaqdiga ah, siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.